Qowmiyadda la yidhaahdo Oromadu waxay sahan u tahay guud ahaan qowmiyadaha Itoobiya, oo waxa weeyaan dadka dhulka qodaya, kuwa hudheelada ka shaqaynaya, kala badh baa sirdoona. Wixii aan dari inoogu jirin ee dalkeena sifo sharci darre ah ku jooga, qabiil kasta iyo magaalo kasta iyo waxa weeya deegaan kasta inuu iska saaro wixii aan dadkiisa ahayn. Soomaali waxaanu u sheegaynaa, haddii wiil Soomaaliya oo yari oo reer ka soo jeedaay uu tuulo reer kala yimaado oo uu markaa khilaaf jiray, kuma noolaan karo isagoo oo maaragtay nin Soomaali ah, waddanka kula leh, waxa weeyaan diinta kula leh, waxa weeyaan afka kula leh, qaraabo kula ah, bay ku adkaatay inuu ku noolaado. Sidee nin aydaan intaaba wadaagin oo weliba cadowgaaga oo dalkaaga raba oo magaca Soomaaliyeed markuu maqdo kuu qabto jeegada ka biraya aynu ku aqbalnaa in uu magaalo kasta oo Soomaaliyeed dukumenti la'aan ku soo galo isagoo sirdoona? Waxaa jira kuwo miidiyaha ku jira dadka kala qaybiyo sirdoona af Soomaaliga bartay oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo laba wax. Wax waa la wada arkaayo, ruux waliba ama qof waliba wuu fahansan yahay waxa ay tahay. Waa qadiyadda in dhulka Soomaaliyeed la doonayo in ama xoog lagu qabsado ama xeelad. Qadiyadda labaadina waa mid dadka ka qarsoon oo ah qowmiyadda la yidhaahdo Oromada. Qowmiyadda la yidhaahdo Oromadu waxay sahan u tahay guud ahaan qowmiyadaha Itoobiya, iyadoo marna shaar diineed ku gasha dhulka Soomaalida, marna shaadh ku gasha qaxoonti, mar saddexaadku hadda ana shaadh sirdoon ku gashay. Oo waxa weeyaan dadka dhulka qodaya, kuwa hudheelada ka shaqaynaya, kala badh baa sirdoona. Qofka Soomaaliga Addis Ababa tegaya dukumenti buu ku galaa. Waxa weeyaan waqti bay ku qaadataa, lacag buu ku bixiyaa inuu Addis Ababa tago. Ayaguna meel kasta oo Soomaaliya leedahay socod bay ku tagaan. Xaggay ka keeneen aaminaadda? Ilaan qofka Soomaaligii isagama lugeyn karo, intuu lug ka qaado Soomaaliya Addis Ababa lug kuma tegi karo, oo dhexdaaba lagu jarjaraya. Aaminaadda intaa la eg xaggabay ka keeneen ayagu inay sidaa yeelaan? Micnaheedu waxa weeyaan innaga ayaa waxaynu nahay dadaan doonis lahayn. Waxaynu ku khasbannahay haddaynu rabno inaynu geeska Afrika ku noolaano oo aan 120 milyan ama 130 milyan aynan daad ahaan inoo harqin, in qabiil kasta oo Soomaaliya oo le magaalo uu magaaladiisa ka saaro wixii aan dukumenti wadan. Waxa weeyaan waa in qof kasta oo aan dalka u dhalan oo sharci darro ku jooga dalka laga saaro. Ku fakara haddii Muqdisho 200,000 oo Oromihii joogto, Boosaaso hadday 30,000 oo Oromihii joogto, Jigjiga aynu ogeyn sida loo buuxiyey xaddhaafka loogu degay, magaalo dhan oo Herar la dhahaa oo Soomaali lahayd baynu maanta ka samirnay, magaalo Dirir Dhaba la yidhaahdo oo Soomaali lahayd baynu maanta ka samirnay oo aynu 15% kaga noolna. Gobol dhan oo City la yidhaahdo oo Soomaali lahayd baynu ka samirnay. Maanta waxaa la dul taagan yahay xuduudda Wajaale, dhulka intii kale dad baa lagu soo beera, shacab baana lagu degaya iyo tiro. Haddii adigoo 10 milyan 30 milyan laguu keeno, si otomaatiga baa dee dhulka saaxada uga baxaysa. Sidaa daraaddeed Soomaali waxaanu u sheegaynaa, haddii wiil Soomaaliya oo yari oo reer ka soo jeedaay uu tuulo reer kala yimaado oo uu markaa khilaaf jiray, kuma noolaan karo isagoo oo maaragtay nin Soomaali ah, waddanka kula leh, waxa weeyaan diinta kula leh, waxa weeyaan afka kula leh, qaraabo kula ah, bay ku adkaatay inuu ku noolaado. Sidee nin aydaan intaaba wadaagin oo weliba cadowgaaga oo dalkaaga raba oo magaca Soomaaliyeed markuu maqdo kuu qabto jeegada ka biraya aynu ku aqbalnaa?
In uu magaalo kasta oo Soomaaliyeed dukumenti la'aan ku soo galo isagoo sirdoona. Waxaa jira kuwo miidiyaha ku jira dadka kala qaybiyo sirdoona af Soomaaliga bartay oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Waxaa jira kuwo lacaga ku bixiya in ay waxa weeyaan haweenka Soomaalida dhex galay oo filimaan fasahaada maaragtay duuba si akhlaaqdiina dadka loogaga ciyaaro, waxa weeyaan la isugu diro, qabiil qabiil la isugu diro, shacab ahaan lagu soo galo, shaqadii laga qabsado. Guud ahaan waxaa inagu socda nabaad guurin la nabaad guurinayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, anigoo ka mid ah waxgaradka Soomaalida, ahna nin ku kalsoon Soomaalidu dadka ay tahay inay yihiin dad wax iska celiya, waxna noole, waxna dila, waxna nooleeya, inaynu u tafaxaydano sidii aynu dalkeenna u ilaashan lahay. Waxaynu ku ilaashan karnaa kow horta inaynu xoogga saarno wixii aan dari inoogu jirin ee dalkeenna sifo sharci darre ah ku jooga. Qabiil kasta iyo magaalo kasta iyo waxa weeya deegaan kasta inuu iska saaro wixii aan dadkiisa ahayn. Insha Allahu tacaala sidaasaa ballanteenu tahay. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa midaynta dalka iyo la dagaalanka dadka sida xorriyadda uga dhex hadlaya guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, iyagoo ka soo horjeeda jiritaankii Soomaalinimo. Warkan ha la isgaadhsiiyo qabiil kasta oo Soomaaliyeed. Waxaa waajib ka saaran yahay sida uu xuquuqda ugu raadiyo markii Soomaali yari wax ka dhaco, inuu xuquuqda ugu raadiyo dadkiisa inuu shisheeya wax ka dhaco. Waa sidaa iyo wada shaqayn wacan iyo isgaadhsiin wacan iyo guul insha Allah.